Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna iyo dadka nagala socda online-ka ayaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo. Waxaan sameynay website cusub oo hadda 5 bil, 6 bil meelahaas hawada ku jira, oo ku hadlaya ama wax ku gudbinaya afka Carabiga. Website-kaasi waxa uu si guud ugu wajahan yahay Bariga Dhexe. Macluumaadka iyo xogta Soomaaliga ah ayaa iyadoo taxliilsan oo wadanka iyo noloshiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa ayaa macluumaadkaas waxaan hore u sameyneynay oo socday oo 10 sano, adiga 9 sano socda af Soomaaliga. Kaas oo kale oo Carabi ah ayaa sanadkii ayaa bishii shanaad hadda 6 bil, 7 bil meelahaas hawada ku jira. Sidaas marka ujeedkiisu waa muwajah, wuxuu ku jihaysan yahay Bariga Dhexe, si gaar ah wadamada Khaliijka Carabta oo saameyn ku leh waddankeenna iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dowladdiisaba. Markaas waxaa laga yaabaa macluumaadka in la isweydiiyo muxuu ka caawin karaa habka iyo muuqaalka laga haysto waddanka. Waxaa suurtagala wadamada Carabtu markay la macaamilayaan Soomaaliya inay u arkaan waddan rafaadsan, maxaa dhahday, aan nolol haysanin, u baahan uun in la iska caawiyo. Markaa si iyaguna ay macluumaad ka gedisan waxaas taas ay ogyihiin ka duwan ay u helaan ayuu website-kani uu soo bandhigayaa. Wuxuu wax ku qorayaa luqad sahlan oo af Carabiga ah. Waxaa la yidhahdaa mustaqbalmedia.net. Ilaa hadda maqaalada lagu daabacay ee ku saabsan waddanka waxay u badan yihiin dhinaca odoroska iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha socota ee koreysa ee ganacsiga leh ee waxbarashada leh ee waddanka. Markaas waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa hadda looga baahan yahay. Waxaa jira websiteyo badan oo Soomaaliya ka hadla oo af Carbeed ku hadla. Kan wuxuu uga duwan yahay waa muwajah, waxaa la yidhahdaa yool ayuu ka leeyahay imageka iyo suurada waddanka in la gado, lagu gado luuqad aan ahayn af Soomaaliga, oo laga yaabo meelaha af Soomaaliga laga akhrinayo, maadaama afkeena uusan ku jirin lixda luuqadood ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ku hadasho ee diiwaan gashan oo la yaqaano. Afka Carabiga ayaa ah luuqadeena labaad, ama hadda laga yaabo in noqoto luuqadeena saddexaad marka la fiiriyo Englishka siduu u qabsanayo waddanka. Sidaas awgeed, isagoo si guud ula hadlaya adduunka oo dhan, haddana wuxuu gaar u yahay dadka ku hadla af Carbeedka, si gaara Bariga Dhexe, si gaara wadamada Khaliijka oo saameyntoodu ay nagu badan tahay. Taas waa mid. Midda kale, af Carabiga ololihii marka laga soo tago carabiyeynta waddanka oo loogu talagala dadku inay tacriib lagu sameeyo, kan carabiyeyn ka shaqeyn maayo. Wuxuu ka shaqeynayaa qofka Soomaaliga ah macluumaadka markuu raadiyo, macluumaadka markuu Google search kaga raadiyo, inuu heli karo maxaa laga yidhi meel hebel oo kale. Waxa ugu weyn oo hadda suuqa ku jira oo aan kusoo galnay waxaa ka mid a musharaxiinta oo kale. Waddanka ilaa sagaal musharax ayaa hadda inta la filayo, qaarkood ma sheegin inay musharaxiin yihiin, laakiin inta la filayo inay musharaxiin noqdaan ilaa sagaal musharax ayaan wax ka qornay. Sagaalka musharax waxaa laga qoray taariikhdooda iyo sooyaalkooda iyo awooddooda hogaaminta iyo fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha horyaala si ay madaxtooyada u tagaan oo ay madaxweyne u noqdaan. Marka waxaan ugu talagalnay in dadkeena nala socda oo nagala socda socialka ama warbaahinta bulshada af kale oon af Soomaaligii iyo Englishkii ahayn, oo ayagana laftooda aan kusii dayn jirnay wararka yowmiga ah, wararka maalinlaha ah ayaan af Soomaali ama English ku sheegi jirnay. Markaas kan war yowmi ah, war maalinla ah ma targetkiisa ma aha. Targetkiisu waa in uu sameeyo falanqeyn, waa inuu sameeyo cilmi baaris, waa inuu sameeyo saameyn, waa inuu shay ka daba tago wax dhacay, dhacdo dhacdoo kale inuu si fiican u baaro, si fiican u bandhigo.
Waxaa la suurtagala websaydyada ku hadla af Carabiga ee aan idaacadaha ku tiirsanayn ama xubnaha warbaahinta aan ku tiirsanayn inay waxa annaga aan qorno oo idaacaduhu ay qoraan, websaydyada idaacadaha ku tiirsan ay qoraan, inay ka dhigaan Carabi oo kaas ay suuq geeyaan. Markaas maadaama wax weyn aanay jirin oo macluumaadka aan hore u haynay, macluumaadka unbaa la hormarinayaa. Website-kanna waa uun Mustaqbal uu ka mid yahay, laakiin wuxuu gaar u target gareynayaa oo diiradda u saarayaa dadka ku hadla afka Carabiga, si gaar ahna wadamadaas saameynta kule wadanka iyo noloshiisa iyo, maxaa idhahday, waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xitaa doorashooyinkiisa. 2020, 2021 doorashooyinka dhacaya waxay ka adag yihiin kana cad yihiin kuwii dhacay, kuwii kasoo horreeyey. Caqabaduhu way jiri karaan, laakiin sida loo xiiseynayo iyo tirada dadka xiiseynaya iyo sida looga hadlayo way ka duwan tahay sida looga hadlayo 2016. Marka si guud mustaqbalmedia.net wuxuu xoog saarayaa in maadada Soomaaliga ah ee warka ah si fiican loo dhigo, dadka wax ka diyaarinaya Soomaaliyana ay ka dhigtaan meelay wax kasoo minguuriyaan ama inay wax kasoo xigtaan. Waa mahadsantihi.